Dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama oo ka mida dugsiyada ugu caansan ee ku yaala magaalada Boorama ayaa munaasabad sabootina u sameeyey arday deeq waxbarasho ka helay jaamacado ku yaala dalka Turkiga. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, Mudane Mustafe Maxamed Allabari.
Maanta farxad bay noo tahay inaan sii sabootino ardaydeedii dugsigan ka baxday oo sii socotaa dal shisheeyo, runtii waddanka ka baxsan dalka Turkiga, jaamacadana ka helay. Baan maanta waxaanu garanay inaan maxaaday usii muujino inaan u hayno wanaag iyo maxaaday kalgacal badan u hayno, inay yihiin ardaydeedoo naga maqan oo markay nala joogaan nala jooga, markay naga maqan yihiin naga maqan. Iyagana aynu nidhaahno safiiraatiin maxaaday Ubay ibnu Kacab jooga Turkiga, ardaydaasi iyo dariiqay u marayaan iyo hawlahooga dhan soo siiya. Saddexdaa arday runtii, Cabdi maxaaday Cabdimaalig iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur, saddex kuliyadood waxay heleen aada u waaweyn. Waxaan rajaynayaa saddexdoodaba iyaga waxay hamiga u hayeen ay ku dadaalayeen iyagoo kusoo guulaysan insha Allah professor oo maxaa PhD ah, oon anaguna sii waaweynaano maxaa aan kolka iskuulka wareejinayno inay talooyinkiisa iyo maxaaday waxtarkiisa iskuulka insha Allah taala ka qayb qaataan. Waa igu soo dhacay ardaydaasi ma haysa shahaadooyin, maxaad ma yihiin arday ka soo baxday iskuulkiina.
Ardayda sii socota waxaan odhanayaa aad baad horta ugu mahadsan tihiin dadaalka aad gasheen. Dadaalkiinaas yaanu noqon mid muxuu ahaa lagu guuldarraystay yaanu noqon. Waayo waxa weeyaan ardaydu markay tagaan, sidii maamuluhu sheegayay, meelaha markay tagaan waxay sameeyaan iyagoo waxbarashadii bartan kaga jira yaa tahriib iyo waxyaabo kale iyo waxaas soo gala. Markaa taasi yaanay dhicin. Ta labaadna waxaad samaysaan, waxaad ku dadaashaan sidii ardayda idinka dambaysa aad u soo gacan qaban lahaydeen, meelihii aad marteen iyo sidabaad ku shaqaysaan. Xataa xagga markaad tagtaan waxyaabo jaanis fara badan baad helaysaan haddii la idhaahdo. Taa waxaan odhan lahaa ardayda inaga tegaysaa waananu ducaynaynaa. Ta labaad waxaan samayn lahayn hal qodob baan odhan lahaa ardaydan ku jirta iminka form fourka ama ardayda ka dambaysaba. Ardayda form fourka ku jirta waxa weeyaan haddii la iska seexdo oo aan waxba la qaban oo xisaska laga soo qaybgeli waayo, waxaa dhacaysaa intay hurdaduna iska sii dheeraysato aanay waxba ku anficin waxbarashadaadii. Marka waxaa loo baahan yahay in hurdada laga kaco, waxbarashada lagu dadaalo.
Kulli waa arday aan aad iyo aad u garanayno ilaa markay yaryaraayeen. Waan xasuusanahay iyagoo aad iyo aad u yaryar, maasha Allah, dadaalaya, dadaal ka muuqda iyagoo yaryarba. Maantana waxaan Ilahi subxana watacaala weydiinaynaa in Ilaahay ku guuleeyo hamigooga waxbarasho. Iyaga mid baan odhan lahaa keliya oo dardaarana. Takood, xadhig Ilaahay haysta, xadhig Ilaahay haysta. Xadhigga Ilahay waa ka koowaad aad ku liibaanaysaan. Marka xiga, hamigiina sare u qaada. Hamigiinu yuuna noqonin shakhsiyaddiina oo keliya. Laakiin waxaan u sheegi lahaa oo maanta inay ga qaadaan doonaya dardaaranka qaadaan, hamigiinu intaa ka sarreeyo. Cabdishakuur ha ku fikiro in wax ka bedelo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan, wax ka bedelo. Ha ku fikiro Cabdiraxmaan dhaqaalahu baranaya islaamiga ah siduu dhaqaalaha muslimiinta ee weliba dadka Soomaalida ah wax uga bedeli lahaa, sida beeraha looga bedeli lahaa. Haddii saddexdoos keliya wax bartaan oo wax Turkiga tegay dhammaan ayna waxba baran, haddii saddexdaas keliya wax noo bartaan laakiin hamigu uu sare u qaadaan.
Kuwaasoo ku guulaystay waxbarashada Turkiga ee jaamacadaha ay kala heleen. Haddaynu sheegno, Cabdimaalik Maxamed Maxamed waxa uu helay kuliyadda agricultureka jaamacadda loo yaqaano Selka ee ku taalla dalka Turkiga. Cabdiraxmaan Jimcaale Xasan waxa uu helay jaamacad ku taalla Istanbul, Istanbul Sembaladaa, waxaana uu ka helay kuliyadda Islamic Economic and Finance. Cabdishakuur Jaamac Sharmaarke isna waxa uu helay jaamacadda la Çukurova University oo ku taalla Adana, waxaana uu helay Political Science and International Relationship.
Mid waxaan odhanayaa walaalaha sabootiyeyno, dee ducaa idinku kaalaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay dee himiladiinni iyo hadafkiinni iyo socodkaa u socotaa Rabbi idinku guuleeyo. Taa ducaan leeyahay. Qolada form fourka ee hadda soo fadhidana iyagana mid baan leeyahay, si aanu berri ducada ducadeeda idinku ducayno insha Allahu dadaalkeeda la yimaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa inoo ballana insha Allahu dadaal baa inoo ballana iyo hurdo yar.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, annagu waxaan nahay arday dugsiga Ubaya binu Kacab ka baxday.
Ilaahay fadligiisa scholarshipka Turkigaan helnay, idinkuna waad heli doontaan. Adduunyadoo dhan, wadamada adduunyadoo dhan ayuu Turkigu scholarship ka siiyaa. Kuma waxa jira scholarshipyadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira scholarshipyo hoos yimaada iskuullada Turkigu bixiyo oo ardaygii iskuulka ka soo baxa unbaa heladkaa, laakiin annagu qaybtaan helnay waa qayb international ah, ardayda caalamka o dhan ayaa loo.
Anigu markaa anigu form fourkii ahaa baan maqlay nin sideedoo baxay oo isagu 2 sano sugayey. Ninkii baan wareystay iyo nin kaloo isna ay saaxiib ahaayeen. Nimankii baanu kasoo dheehanay. Aniga Cabdishakuur iyo Cabdimaalik iskamaanaan warhayn markaan scholarship ka helnay. Markaan interviewgu isku nimidnay un baan sarnay, war ma adigii hayno, ma adigii hayno. Eg, nin walba gaarkii buu dadaalayaa. Marka waa inaad adigu marka hore ay kaa go'naataa inaad wax barato. Gradeku inuu sarreeyana waa muhim. Dee qofka marka hore aan dadaalayna gradekiisu aan.